Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Magaalada haddaad tagto Hargeysa, dadkaa waardiyeysta magaaladaas, weliba reerka magaaladaas u badan ayaa waardiyeysta. Garow haddaad tagto, Majeerteen ma wada waardiyeysto, Maxamuud Salaad ma wada waardiyeysto, Ciise Maxamuudaa waardiyeysta. Waxaa laga yaabaa hadda dad badanaa dowladda ku jira. Haddaan anoo dee dulminayn aan si kale u dhaho, qabiilka walaalaheena ee Ciisaha la yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya waxay ku leeyihiin 8. Aniga reerka aan ka dhashana waxay ku leeyihiin marka la isku dara umalaynaa 12, 12 umalaynaa. Laakiin khasaaradii dhacday, ii sheeg, meeshii hadda ka dhacday Soobe, aniga xagaa uma sinin, aniga Khadiijo Diiriyana uma sinin, aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankana uma sinin. Laakiin markii imaato agaasimayaasha hala qaybsado, waxay rabaan inaan isku si u qaybsano. Waxay rabaan wasiiradii marka la yidhahdo inaan isku si u qaybsano. Canshuurtiina waxay rabaan aniga keligii inaan bixiyo, khasaaradiina aniga keligii inay igu dhacdo. Taas waxaan qabaa xisaabtan in loo celiyo ayadana.
Gudoomiye Caliyare Cali oo weerar toos ah ku qaaday siyaasiyiinta Somaliland, sheegayna in ammaanka Muqdisho lagu soo wareejiyay isaga, kacdoon ka dhan ah nidaamka 4.5 oo bilowday, iyo Soomaaliya oo qabiil walba deegaankiisa loo celinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Aynu ku horeyne, gudoomiye Caliyare Cali ayaa weerar toos ah ee ku qaaday siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Caliyare Cali, ayaa markii ugu horreysay wareysi uu bixiyey waxa uu si qoto dheer uga hadlay ammaandarida ka taagan gudaha magaalada Muqdisho iyo saameynta ay ku yeelatay dadka Soomaaliyeed ee u dhashay beelweynta Hawiye ee ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gudoomiye Caliyare Cali ayaa sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in qaraxyada iyo dhibaatooyinka amni darriya ka taagan magaalada Muqdisho dadka ugu badan ee dhibaatooyinka kasoo gaartay yihiin dadka u dhashay beelweynta Soomaaliyeed ee Hawiye, haddana dadka xilal ku badan dowladda ka heystay yihiin kuwa kasoo jeeda Somaliland, sida hadalka uu dhigay. Gudoomiye Caliyare Cali ayaa tilmaamay in wax la aqbali kara aysan ahayn in xilalka iyo mas-uuliyadda ugu badan ee dowladda ay gacanta ku wada haystaan Somaliland iyo Puntland, wuxuuna sheegay in haddana dadka ugu badan ee dhibaatooyinka qaraxyada kasoo gaartay u dhasheen beelweynta Hawiye, taas oo uu sheegay in wax isqabata aysan ahayn. Waxa uu dalbaday in gebi ahaan deegaanadooda ay ku laabtaan kuwa u dhashay beelweynta ee Daarood iyo sidoo kale ee Isaaq ee Puntland ee kasoo jeeda, oo uu sheegay in Somaliland iyo Puntland maamuladooda dadka ugu badan ay kasoo jeedaan ay xilal ka hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuuna tilmaamay in taasi aysan ahayn wax la aqbali karo, oo uu sheegay in aysan wada sinayn awood qaybsiga siyaasadda iyo dhibaatooyinka haddana ka dhasha qaraxyada iyo amni darada ka taagan magaalada Muqdisho. Caliyare waxa uu yidhi: "Maaha wax noo cuntamaa inaan la wada sinayn xasuuqa iyo kacdoonka lagu hayo shacabka Hawiye iyo xilalka wadqaybsiga ee dowladda." Wuxuu sidoo kale sheegay inaysan ahayn mid la aqbali karo in siyaasiyiin kasoo jeeda Somaliland iyo Puntland ay xilal badan ka hayaan dowladdii dhexe ee federaalka, haddana khasaaraha ka dhashay qaraxyada aysan ahayn kuwa u badan ee wax kasoo gaara, balse haddana ay yihiin bala Hawiye kuwa dulman oo iyagu qaraxyadu dhibaatooyin kasoo gaaraan, haddana xilal fiican aan ka haysan dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiye Caliyare Cali ayaa hadda u muuqda in hadalkan uu ku ilaashanayo kursigiisa, ismar ahaantan uu far ku godayo siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland iyo Somaliland ee xilal ka haya dowladda federaalka, haddana uu sheegay inay dhibaato ku yihiin dowladnimadii Soomaaliyeed iyo awood qaybsiga dowladnimada dalkan Soomaaliya ee ku saleysan 4.5. Caliyare Cali ayaa warkiisa markan caddaystay, wuxuuna bannaanka u soo saaray dhibaatooyin waaweyn oo ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dhinaca kale, guddoomiye Caliyare Cali oo ka hadlayay ammaanka Muqdisho ayaa waxa uu dalbaday in isaga gacanta loo soo geliyo ammaanka guud ee caasimadda Muqdisho si uu amniga magaaladan gacanta ugu dhigo. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay jirto faragelin weyn oo dhanka ammaanka caasimadda ah. Wuxuu sheegay maadaama isagu yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir in gebi ahaan gacanta loo soo geliyo ammaanka magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in isbeddel iyo istaraatiijiyad weyn oo siyaasadeed uu ku sameyn doono hanaanka ammaan ee magaalada Muqdisho, wuxuuna damaanad qaaday in uu ammaanka Muqdisho xaqiijin doono haddii isaga gacanta loo soo geliyo. Waxa uu sheegay in dadka u badan ee amni darrada ka wada Muqdisho ay kasoo jeedaan Puntland iyo Somaliland, islamarkaana haddana yihiin kuwa xilalka u badan ka haya dowladda. Wuxuuna sheegay in haddii gacanta isaga loo soo geliyo ammaanka magaalada Muqdisho, arrintan uu isbeddel weyn ku sameyn doono. Caliyare Cali oo waraysigan bixiyey ayaa u muuqda inuu yahay mid si weyn isku difaacaya, islamarkaana u difaacaya beelweynta Hawiye oo uu sheegay inay yihiin dulmanayaal ku dulman dhulkooda iyo deegaanadooda, haddana aan xuquuq fiican ka haysan nidaamkii dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Guddoomiye Caliyare Cali ma uusan qarsan dareenkiisa iyo kacdoonka uu ku qabo ama uu ka qabo siyaasiyiinta beelweynta Hawiye ay doonayaan in markan ay ismuujiyaan. Wuxuuna dirayaa laba fariin oo ku aadan in marka hore hurdada ka kacaan beelweynta Hawiye oo iyagu dhalalkooda ay xoreysaan, deegaanadooda amniga ka dhigtaan, iyo fariinta labaad oo uu dirayo oo la xiriirta in siyaasiyiinta u dhalan magaalada Muqdisho ay isaga baxaan caasimadan haddii aysan qayb ka noqon karin ammaanka iyo xasiloonida magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dhulalka beelweynta Hawiye oo keliya uu ka taagan yahay dhibaatooyinka amni darre marka loo eego deegaanada kale ee dadka Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin. Arrintanna uu sheegay inaysan ahayn mid u cuntami karta beelweynta Hawiye, wuxuuna ku baaqay in gebi ahaan ee la cirib tiro waxa uu ugu yeeray siyaasiyiin isku sheeg deegaanadooda aan tegi karin balse gubaya deegaanada beelweynta Hawiye, sida hadalka uu dhigay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Caliyare Cali. Dhinaca kale, kacdoon ka dhan ah nidaamka 4.5 ayaa hadda bilowday, iyadoo markan ay xaaladdu u muuqatay in Soomaaliya ay gelayso marxalad kale oo siyaasadeed. Hadda hadalka Caliyare wuxuu abuuray xasarad iyo kacdoon weyn oo la xiriirta in gebi ahaan nidaamka 4.5 isbeddel lagu sameeyo iyo hanaanka awood qaybsiga beelaha. Odayaal iyo siyaasiyiin badan ayaa soo jeediyey in la qaato hadalka guddoomiye Caliyare Cali oo u muuqda inay tahay mid xaqiiqda taabanaya marka loo fiiriyo nidaamka awood qaybsiga Soomaaliya ku salaysan tahay oo ay ku dulman yihiin beelweynta Hawiye, haddana dhulkooda ee dhibaatooyinka ugu waaweyn ee amni darriga ka taagan yihiin. Siyaasiyiin badan ayaa soo jeediyey in laga takhaluso kuwa kasoo jeeda Somaliland iyo Puntland ee dowladnimada Soomaaliya ee gacanta ku haysta, haddana aan looga fadhin in ay Hawiye amnigooda ka shaqeeyaan, bal iska badaayay ka qayb qaadanaya amni darrada ka taagan Muqdisho iyo deegaano kale oo beelweynta Hawiye ay degan tahay. Guddoomiye Caliyare Cali hadalkiisa ayaa mar kale abuuray kacdoon weyn oo ka dhan ah nidaamka awood qaybsiga beelaha 4.5, waxayna mar kale u muuqataa in Soomaaliya ay gelayso marxalad kale oo qabiil iyo dagaalo sokeeye ah oo suuragal ay tahay in deegaan deegaan loo kala safto, nin kastana deegaankiisa uu ku laabto. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaasoo aan deegaanadooda tegi karin, haddana xilalka ugu muhiimsan ee dowladda gacanta ku haya, sida guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda sida wasaaradda maaliyadda iyo meelo kale oo ay gacanta ku hayaan. Haddana waxaa lagu eedeynayaa inaysan ahayn kuwo matala gobolada waqooyi, balse usoo shaqo tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, haddana taasoo tahay aysan qayb ka ahayn xaqiijinta amniga deegaanada koonfureed ee beelweynta Hawiye, oo ay sheegeen inay yihiin kuwo ku danaysanaya haddana ka danaysanaya oo aysan si daacada ugu adeegeynin. Ugu dambeyn, hadda waxay u muuqataa in Soomaaliya qabiil walba deegaankiisa loo celinayo, islamarkaana cid walba deegaankeeda ay xukumi doonto. Hadalka guddoomiye Caliyare Cali haddii si dhaba loo qaato waxay muujin doontaa in qabiilada Soomaaliyeed ay si weyn u kala furtaan, islamarkaana qabiil kasta uu deegaankiisa ilaashado. Tani oo mar kale ku muujinaysa in marxalad kala fogaansho ah uu ka taagnaan doono gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cid walba deegaankeeda ha ku laabato, cid kasta deegaankeeda iyada ha xoreysato iyo hadallo kale ayuu soo jeediyey Caliyare Cali. Tani oo ku muujinaysa in qabiil ahaan markan loo kala bixi doono, dowladnimadii Soomaaliyana mar kale ay noqon doonto isku raadin iyo in dadka la isu keeno. Haddana wax walba waxaa laleeyahay Hawiye iyada ayaa sabab u ah marka loo fiiriyo inay soo dhaweysteen, soo haasaawiyeen wax walba oo dhibaato iyo qalqal amni oo ka taagan deegaanada beelweynta Hawiye. Tani oo hadda hadalka Caliyare u abuuray kacdoon weyn oo ka dhan ah nidaamka wadqaybsiga 4.5. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.